Waxaa jira dhowr astaamood oo labada waalidi si fudud u fahmi karaan, taasoo ah in cunugooda yari sidii caadiga ahayd uu wax u maqlo. Tusaale ahaan, waxaa suurtagal ah inaad garato maqalka ilmaha aadka u yar ama xitaa ilmaha 8da asbuuc jira, taasoo maqalkoodu uu ififaalo u yahay in ay milicsadaan ama naxaan marka ay maqlaan cod sawaxan kadisna ah kana agdhow ilmaha, ayna hurdada ka kacaan marka ay jabaqdu agtooda ku badato ama laga agdhammaan waayo. Sidoo kale, laga bilaabo asbuuca 8aad ilaa bisha afraad, wuxuu ilmuhu awood u yeeshaa in uu eego dhinaca codku ka jiro, isagoona aamusa marka uu maqlo hooyadii oo hadlaysa. Sidaasi la mid ah, laga bilaabo bisha lixaad ilaa bisha 12aad, wuxuu ilmuhu si dhammaystiran u qooraansadaa dhinaca codadka uu yaqaanno ay ka jiraan, isagoo bilaaba inuu la falgalo. Hase yeeshee, inta u dhaxaysa 18 bilood ilaa 2 sano, wuxuu ilmuhu bilaabaa inuu ku hadlo kelmadaha fudud ee sida joogtada ah uu gurigooda uga maqlo, isagoo xifdiya erayo kookooban oo uu kala soo dhex baxay oraahda dadka uu ka maqlo, iyadoona ayba u suura gasho in uu garto waxyaalaha fudud ee loo sheegay, sida marka gacanta loogu fiiqo. Halka marka ilmuhu uu gaadho 2 sano iyo bar ilaa 3 sano iyo bar, ayaa wuxuu ilmuhu awood u yeeshaa inuu hadal sax ah ku hadlo, isagoo isticmaalaya erayo jira lana fahmi karo, taasoo caddayn u ah in ilmaha maqalkiisu sidii la rabay uu yahay, uuna ula falgalo nolosha carruurnimo nooca agtiisa laga jecel yahay. Dhinaca kale, haddii arrimaha aan soo sheegnay ay sidii la rabay u hirgeli waayaan, waxay taasi fifaalo u tahay in ilmuhu uu la daalaadhacayo dhibaato ka haysata dhinaca maqalka, qasabna ay ku tahay labada waalidi inay u geeyaan dhakhaatiir cilmi dheer u leh si loo ogaado dhibka jira, xalna loogu helo. Sidaa awgeed, ilmuhu marka ay weynaadaan ayaa waxaa jira astaamo astaan u ah in ilmuhu uusan si sax ah wax u maqlayn, waxaana ka mid ah: 1, in uusan jawaabin marka lala hadlo. 2, hoosu dhac weyn oo ku yimaada waxbarashadiisa. 3, cabasho ah dhawaaq dhagaha ka yeeraya. 4, ilmaha oo kor u hadla marka uu sheekaynayo. 5, codka TV-ga oo ilmuhu kor u qaado marka uu daawanayo. 6, erayada hadalkiisa oo habka dhawaqeedu khaldan yahay. 7, isku dheelitirnaan la'aan iyo ilmahoo si joogto ah dhagahu ay u cuncunaan. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaan ku ah labada waalidi ama cidda ilmaha mas'uulka ka ahi inay ka digtoonaadaan inay dhagaha ilmaha u isticmaalaan suuf ama qori si ay uga soo saaraan wasakh ay isleeyihiin way keenaysaa cuncunka joogtada ah ee ilmaha dhagaha ka haysta, waayo waxay taasi keenaysaa dhegta gudaheeda oo dhaawac uu gaadho. Waxaa sidoo kale looga baahan yahay labada waalidi inay la socdaan maqalka iyo badqabka dhagaha ilmaha, gaar ahaan marka ay dareemaan in uu dib u dhac ku yimid hadalka luuqadeed ee ilmaha. Adigoo xil weyn iska saaraya ka ilaalinta teleefoonnada casriga ah, kuna dadaalaya inaad xoojiso xidhiirka wadahadal ee tooska ah ee aad la yeelanayso ilmahaaga. Ugu dambaynna, aadan dib u dhigan haddii aad ku aragto mid ka mid ah astaamaha aan soo xusnay, si aad u hesho talo ku aadan dhibka ilmaha dhagaha ka haysta ama xal loogu helo wakhtigii ay ahayd ee ku habboonaa.